بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، بعد حمد الله وثنائه، waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee qaayaha badan ee soo xaadiray caawa xafladan lagu daahfurayo, sida la sheegay, soo cumrayso ciwaan culays la'aan. Marti sharafkaasoo ugu horeeyo Madaxweyne Elyaas, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, iyo dhammaan golayaasha dowladda, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, isimada oo ugu horeeyo Suldaan Siciid Garaase, iyo dhammaan nabadoonnada qiimaha badan ee qaayaha badan. Waxaa kaloo si gooniya u salaamaya iyagana madaxda Sombank oo halkan nooga faahfaahiyey bangiga iyo qaab shaqayntiisa iyo qaabka uu bulshada uga haqabtirayo baahiyaha ay u baahan yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay, yaana ilaawin gabdhaha sharafta leh, wiilasha baahinaya ee barnaamijka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdigeed, runtii aniga aad bay ii farax gelinaysaa in loo fududeeyo dadku inay cumraystaan. Hal xadiid baan idiin faa'iideynayaa. Nabigu calayhi salaatu wassalaam cumrooyinkoo dhan wuu ka hadlay khayrkii barakada ku jira, laakiin cumratun fii Ramadaan nabigu calayhi salaatu wassalaam waa ixtiraazay. Wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan, wa fii riwaayatin ukhraa xajatan maci. Cumrada bisha Ramadaan la cumraysta waxay u dhigantaa xaj, weliba waxay u dhigantaa xaj aniga la ila xajiyey bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walo fiirso. Marka bisha Ramadaan dadka cumraystay ayaa garanaya cumradii ugu horreysay ee Garowe xamla ahaan looga baxo. Waxaan u malaynayaa hal nin baa ii muuqda, Maxamed Xasan, saaxiibu Sama Hotel. Cumradaas waxaan u malaynayaa cadadkaan ku tagnay Puntland oo dhan way dadku way ka koobnaayeen, aad baan u yaray. Cumradii ku xigtay laba meelood baan kala degnay ilaa cumradii hadda u dambeysay. Marka la fiiriyo nisbada Soomaalida soo cumraysatay, waxaas dhihi kartaa haddaad laba tilaabo qaadaba qof Soomaaliya ka hor imanaya, oo weliba dadka qurbaha ka soo cumraysanaya, dadka waddanka gudihiisa ka cumraysanaya, labaduba aada u tiro badan yihiin. Waxaad moodaa marka cumradii in la fahmay. Cumrada haddii la fahmayna khayr oo dhan baa la fahmay. Laakiin cumrada mar walboon tagno, isimaduna way ku yaraayeen, nabadoonnaduna way ku yaraayeen cumrada, laakiin dowladdu aad bay u cumraysataa, walow haddana uu ku jiro nooc yacnihii qofka intuu qaboobo oo waxa weeye yacnihii tanafus nafsiga uu helayo. Waxa weeye marka cumrada aad iyo aad ayaa hadda loo soo fahmayaa. Caawana daahfurka waad ujeedaan qiimaha badan. Waxaa jira dad badan oon cumraysan karin, laakiin cumradii u baahan. Dadkaasi bunuugta mar horaan talo ku siinay inay fududeeyaan, laakiin bengigii ugu horreeyey oo barnaamijkaas ee la mushaarakeeya ee shirkadda Nugaal wuxuu noqday bengiga Sombank. Barnaamijkan waa barnaamij ijaari ah, dulsaarna aan lahayn, laguna fududeeyey, qaab muraabaxa ahana oo tafatirana mari doona. Marka waxaa la rabaa lacagtaas markaad bangiga ka qaadatid, qaab sharcigana aad ku qaadatid. Bengiguna hadda waad ogsoon tihiin, bengi muraabaxadiisii iyo nidaamkiisii cusub yahay maaha. Waa bengi yacnihi maaragtay.
Barnaamijkan weliba uu manager ka yahay Siciid Cali Shiro, lagu tilmaamo inuu yahay dadka ugu aqoonta badan nidaamka bunuugta ee ummadda Soomaaliya, ama dadka wax ka qoray dadka ugu aqoonta badan baa lagu tiriya, hadduusan ahaynba qofka koowaad. Qaabkaa markaad lacagta ku qaadatid, shirkadduna ay iyaduna nidaamkii ijaariga ahaabay xaramka iyo Maka ku diyaarinaysaa. Lacagtaadii marka khadamka laguu qabanayaad ku iibsanaysaa, ile lacagtaada jeebka gashan maysid. Qayb diyaaraddii bay ku bixi, qayb hoteelkii bay ku bixi, qayb baskii bay ku bixi, qayb waxay ku bixi, maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Markaad ku iibsatid baad si fiican usoo cumraysan, hadhowtana lacagtii tartiib tartiib baad isooga bixin. Sanad iyo waxa weeye maaragtay iyo ka yarba waad ku bixin kartaa, maalinna waad ku bixin kartaa hadduu Ilaahay kuu soo sahlo sida ugu fiican. Marka waxaan idin xaqiijinayaa, qof walba oo ku soo xajiya lacagtaas waxa weeye waa qof ka faa'iidaystay fursad loo darxiyey oo loo fududeeyey. Marka iyadaa wey qof walba marka ayaan looga badinin, insha Allah, Ilahay idankii. Intaa waxaan ku darayaa, innagu dadka waan ka duwannahay soo cumraysta. Innagu jiwaarul xaramayn baan nahay. Hal saac iyo bar bay diyaaraddu ina wadaa. Adoo madaxaaga qoyan yahay oo labadaada qayd iriboorka ka xidhay, oon soo daalin oon soo rafaadin ayaad ka degaysaa Jidda. Weliba hadda diyaarad fiican oo halkaa intay kaa qaada Garawa toos kuu geynaysaaba jirtee. Cumrada ha la cumraysto. Cumrada waxa laga faa'iido marka laga soo tago ajirka oy ugu weyn tahay, hal salaad ood xaramka ku tukataay waxay u dhigantaa 73 sano nimaan salaad ka tegin. Hadda waa hal salaad, ogaad, waa 100,000 ajriga ku jira. Qur'aanka haddaad hal qira akhristid waa 100,000, halka tasbiix waa 100,000, halka tilaabo waa 100,000, halka shay ee khayrkeed kula timaada waa 100,000. Marka wuxuu la mid yahaa la yidhi qofka xaramka Ilaahay ku laablaabta sida bini aadamka Ilaahay adduunyada ugu kala fadilay ee qaar balaayiin dollar u haystaan, trilyonaad u haystaan, qofka acmaasha khayrkaa badsadayna bangi alistithmaar fi bangi alxasanaat, bale waa maalgashiga bangiga aakhiro baa waxaa u yaalayaa trilyonaad ajri ah. Marka taana waa in ayadana loo dhug lahaadaa, leanna hadhow cudurdaar ku yeelan maysid. Marka hala cumraysto. Shayga laga faa'iidaan idiin sheegaya, shayga laga faa'iidaayo faqrigaa lagaga baxaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam, bahasha naafikhulkiirka la yidhaahdo siday qashinka ama birta daxalaysatay mirirka looga tirtiro, sidaasuu qofku dembiga ooga dahirnaanaya, faqrina markaasa ugu dambeeybu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid xasana. Markaasaan faqriga oga baxnayna, faqriga waa necabnahay, nabiguna Ilaahay buu ka magan galay. Ajir fiicanna u shaqaysanno, Ilaahay iidankii aan soo cumraysanno. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.